Su-aasha koowaad waxay leedahay: ayeeyday oo da' ah, soom fara badanna lagu leeyahay, mana soomi karto, ma ka soomi karaa? Su-aasha labaad, anoo suxuuranaya oo cunto afka iigu jirto, haddii la aadaamo, bas maxaan ka yeelayaa cuntadaas afka iigu jirto? Ma sii wadanayaa mise waa joojinayaa, mise waa iska tufayaa midda afka ku jirto, mise waan liqayaa? Midda kale, masaajidadu isku xilli ma aadaamaane, midkee baan maaragtay cuskadaa oon ku tashtaa? Su-aasha saddexaad, 2 sano soonkood ayaa laigu leeyahay, maxaan sameeyaa? Ma qallaynayaa mise fidyo ayaan bixinayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha odhanaysa ayeyday oo da ah, soom badanna lagu leeyahay, soonna aan awoodi karin, maxaa laga doonayaa? Qofka waayeelka ah aan soonka awoodi karin fidyaa laga bixinayaa. Mar hadduu waayeel yahay, soonkiina uusan awoodi karahayn, soonkaa lagu leeyahay fidya ahaan buu u bixinayaa. Fidyadaa uu bixinayo maalinkii waa mud, mudkuna waa 600 oo garaam ayuu maalinkiiba bixinayaa. Bishu markay dhammaato hal mar wuu wada bixin karaa, maalin walbana marka la afuro gaar wuu u bixin karaa. Waxaan la ogolayn jumhuurta agtooda inuu hormariyo oo bisha bilowgeeda uu bixiyo un baan la ogolayn, laakiin maalin walbana goonideeda waa u bixin karaa, gadaalna wuu ka wada bixin karaa. Haddiiba hadda soon lagu leeyahay aw jirana, intii lagu lahaa hal mar bay bixinaysaa, bishaana markay u dhammaatay bixin doontaa insha Allah. Su-aasha odhanaysaa, haddii la addimo anigoo cunto cunaya maxaan samaynayaa? Haddii la addimo adigoo cunto cunaya, cuntada iyo cabitaanka labadaba waa joojinaysaa, ma sii wadaysid. Cunitaanka iyo cabitaanku waxay ku egyihiin xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, waaga berigiisay ku egyihiin. Mar haddii waagu beriyo, waxba ma sii cunaysid. Xataa inta afka ku jirta waa la tufayaa. Hadday raashin tahayna waa tufaysaa, hadday biyo tahayna waa tufaysaa, halkaasaadna ku joojinaysaa. Amaa masaajidda adinkoodu kala duwan yahay, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo cibaadada in loo dadaalo. Mar haddii adinka dambe bilowdo, inaad joojisid afurka, cunitaanka inaad joojisid, waxa aad cunaysid inaad joojisid. Mar haddaan dabdi jirin oo masaajidii qaab loo dabdiya aysan jirin, intaana la adimayo, mar haddii adinka dambe bilowdo, masaajidka ugu horeeyaad maqashida adinkii dambe bilaabay ku jooji. Sida marka la afurayaba dadku inta badan ugu afuraan masaajidka u horeeya adima, ilan qaalibku waa saas. Dadku markay afurka sugayaan, masjidka u horeeya ee maqlaan bay ku afuraan inta badan. Marka ay noqoto cuntada joojinteedana, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa masaajidda ugu horeysa aad maqashid inaad ku joojisid. Haddii la og yahay ama la xaqiijiyo mu'adinka addimayaa inuu addimay waagii aan beriyin oo wax la hubo yaqiina ay tahay, ayadu waa masalo kale weeye. Marka laakiin qaalibku de waxa weeye qofku inay iska adag tahay inuu keligiis xaqiijiyo inaan waagi weli beryin, marka inuu marka ugu horeeye la addimo au joojiyo baa fiican. Su-aasha saddexaad ee ah, 2 sanoo soona baa laygu leeyahay, labadaas sano soonkoodii maxaan ka yeelaa? Waa la qadaynayaa. Ama 2 sano ha ahaato, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qofku mar hadduu soonkii awoodi karayo soomi karo, qadaa laga rabaa. Kafaaro laga rabo iyo fidyo uu bixinayo oo soonkii kaga dhacayaa ma jiree, waa inuu soo qadeeyo weeye. Qofkii afuray oo bilihii hore dhaafeen, Ilaahay wuxuu tilmaamay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soo qadaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana, su-aasha afraad waxay leedahay: waxa aan ahay gabar 22 jir ah, waxa aan qabaa xanuun keliyaha ah, mana soomi karo. Maxaan yeelayaa? 3 Ramadaanna waa liigu leeyahay. Su-aasha shanaad, dadka qaar waxay isticmaalaan xilliga suxuurta kiniiniyo nafaqo leh oo maalintii wax gaajo iyo oon ah midna aanan dareemeyn haddaad isticmaasho. Marka ma bannaan tahay in la isticmaalo kiniiniyadaas? Su-aasha lixaad oo qeybtan ugu dambeyso, sheekh, marka aan cadaysanayo ilkaha dhiig ayaa ka yimaada, marka dhiiggaas soonkayga muxuu yeelayaa?
Su-aasha odhanaysa keliyahan ka xanuunsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, soonna waa laygu leeyahay, mana soomi karo. Dadka qaba xanuunada aan rajo laga qabin lala noolaado, isla markaana aan la soomi karin, waxay bixinayaan fidyada dadka waaweyni bixiyaan. Maalin walba fidyaa laga rabaa. Soonkaa hore lagu leeyahayna fidyaa laga rabaa ay bixinaysaa, soonka hadeerna fidyay bixinaysaa. Labadaba fidyaa laga doonayaa. Fidyadana waataynu soo sheegnay, waa 600 oo garaam. Kaniinka la cuno qofka uusan gaajada dareemahayn, soonkii ma ku asaxayaa? Soonkii wuu ku asaxayaa, oo haddii qofkii cunto adag au cuno oo maalintii o dhan au gaajoon waayo unbay la mid tahay. Balse de waa wax laga fiican yahayoo ujeedkii soonka iyo maqsadkii soonka oo ahaa qofku inuu baahi dareemo qeyb ay ka ahayd oo shahwadiisa iyo cuntadiisii au ka tago ayay maaragtay nawcan ma cadhiir gelinaysaa. Markaa soonkii waa ku asaxayaa oo soonkii wuu ku asaxayaa, laakiin inaad iska dhaaftid baa fiican oo aada caadi u suxuuratid. Haddii anigoo cadayanaya, su-aasha odhanaysa anoo cadayanaya haddii dhiig iga yimaado, dhiiggaasi soonkii ma burinayaa? Haddaad liqin soonku kaa buri maayo. Dhiigga ka imaanaya ilkaha haddii markaa aada candhuufta la liqin oo uusan candhuufta raacin, soonkii kaama burayo. Laakiin hadduu candhuufta raaco oo candhuufta aada la liqdid, markaa ayadaa soonkaagii wuu burayaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofku iska tufo, hadhowtana uu ka luqluqdo oo afka ka nadiifiya baa la doonayaa.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha toddobaad, haddii marka aan soomanahay maalinkii aan 4-5 jeer qubaysto aniga oo doonaya inaan isqaboojiyo, soonkayga wax dhiba miyaa soo gaaraya? Su-aasha sideedaad, xilliyada Ramadaanka badanaa waxaa la soo daayaa musalsallo, gaar ahaan xilliga salaada taraawiixda. Waa maxay xukunka in la daawado musalsalada? Waa maxayse xukunka salaada taraawiixda? Waa dabcan hal su-aal oo laba qaybood ka kooban. Su-aasha sagaalaad, xilliyada Ramadaanka waxaa aada loo qaaliyeeyaa maciishadda, yani raashinka. Waa maxay xukunka arrinkaas in la qaaliyeeyo? Dadka ganacsatada ah ee xilligaas arrintaas faa'iidada ka raadinayana maxaad tala siin lahayd, sheekhana?
Su-aasha ku saabsan qofku inuu dhowr jeer qabaysto Ramadaanta isagoo isqaboojin doonaya, wax dhiba ma laha. Waa la qabaysan karaa Ramadaanta, iyo qabow iyo biyo diiraba waa lagu qabaysan karaa. Dhowr jeer oo kala duwan hadduu qabaysto waxa dhibaataa ma laha, soonkiisana waxa ma yeelayso. Musalsalaadka Ramadaanta la soo daayo nooc la dagaalan diineeda baa ku jira, iyo gaar ahaan mashquulin dadka laga mashquulinayo cibaadaadka iyo khayrka iyo acmaasha saalixa ah. Qaybo badan oo ka mid a waxaa lagu talagalaa in la soo daayo waqtiyadii dadku ama salaatuleylka tukan lahaayeen iyo taraawiixda, sida hadda su-aasha lagu sheegay, Ama qofku maalintii intii uu Qur-aanka akhrisan lahaa ee Ilaahay xusi lahaa ee cibaadaysan lahaa buu qof ku mashquulayaa. Qaar kale habeenkii baa lagu saamaleylayaa, habeenkii oo dhan baa la daawanayaa. Kadibna qofku maalintiina waa inuu jiifo, habeenkiina waa inuu musalsaladaas iyo balaayadaa daawado. Marka arrinkaasi arrin saxan maaha. Fasaad akhlaaqi oo badan bay wataan, dhaqamo shisheeye oo laynoo soo guurinaya ay wataan, wax badan oo khaldan bay wataan. Marka waqtiga kalaysanba munaasib ahayna bishii Ramadaan oo bil cibaado ah in waqtiga waxaas lagu lumiyo waa arrin aan qofka muslimka ah ku habboonayn weeye. Salaada taraawiixda xukunkeedu muxuu yahay? Salaada taraawiixdu waa sunne, qiyaamuleylka oo dhan waa sunne. Taraawiixda, tahajudka, qiyaamuleylka mutlaqa ah waa sunne weeye. Marka qofku waa inuu ku dadaalo in uu qeyb ka qaato oo qeyb ku yeesho. Hadday u suuro geli karto inuu imaamka la bilowdo oo la dhammaysto, nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh ali wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la bilowda salaada taraawiixda ilaa uu ka dhameeyo imaamku, qofka waxaa loo qoraa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam habeenkaasoo dhan inuu tukanayay ayaa loo qoraa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka Ramadaanta qaaliyeeya maciishadda maxaad kula talin lahaydeen? Dee inaysan qaaliyeyn baan kula talinaynaa, oo dadka masaakiinta ay u naxariistaan. Qofku asal ahaan waxa uu ka ganacsanayo iibsanayo, dee asagaa xor u ah wuxuu ku iibinayo, oo taas asal ahaan weeye. Laakiin taladaynu kula talinaynaa waxa weeye si dadkuna ugu duceeyaan, khayrna ay ugu niyoodaan, inaan bishaa dadka duruufaha iyo culaysyaha jira looga faa'iidaysana la wax macquula wax lagu iibiyo, oo iyaguna ay wax ka faa'iidayaan, bulshadana aan culays ku ahayn. Weliba waqtiga hadda la joogo oo abaaruhu jiraan oo dadku maaragtay duruufo badani jiraan, talada aynu kula talinaynaa waxa weeye intii la takfiifin karo in la takfiifiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aashani waxay leedahay sheekhana: Sheekh, shukaansigu ma bannaan yahay xilliga Ramadaanka? Su-aasha xigta waxay leedahay: waxaa jira bisha Ramadaan in idaacadaha iyo TV-yada laga soo daayo wax lagu sheegay nabi ammaan, kaasoo iyadoo la sameynayo in magacii Alle iyo kii rasuulka muusig iyo laxan la saarayo. Marka waa maxay xukunka arrinkaas? Dabcan in la dhegaysto iyo dadka sameeyaba. Su-aasha xigta waxay leedahay: qof xanuunsan oo dhakhtar usoo qoray daawooyin, daawooyinkaas qaadana uu ku yiri, dhakhtarkiina uu ka diiday inuu soomo, qofkaas ma bannaan tahay inuu afuro? Muxuuse ka yeelayaa soomkiisa? Mid afraadaan raacinaynaa si usoo koomo waktigu: qofka haddii ay shahwada ka timaado ama uu sabab u noqdo inay ka timaado, soonka miyuu ka jabayaa?
Shukaansigu ama waqti Ramadaana ha ahaado ama waqti kale ha ahaadee, dawaabidda iyo qaabka shareecadu ugu tala gashay marka hore waa inuu ahaado. Labada qof guur xalaala waa ka wada hadli karaan, waa isweydiin karaan, ayadoo aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda la ilaalinayo, oo aan khalwa jirin, oo aan hadal dabacsan oo laba qof oo ajnabi kale ah aan loogu talagelin aysan jirin. Haddii dawaabidaas iyo aadaabta shareecada ugu tala gashay la ilaaliyo, ama waqtigu Ramadaan ha ahaado ama waqti kale ha ahaadee, wax farqiya ma leh, oo labadii qof guur waa ka wada hadli karaan. Laakiin dee bishani waa bil cibaade eh, xagga cibaadada ha loo mashquulo oo yaan maaragtay shukaansi lagu mashquulin. Qof xanuunsan oo dhakhtarku kula taliyey inuu afuro, haddii dhakhtar lagu kalsoon yahay au yahay oo au u xaqiijiyey in soonku dhib ku noqonayo, wuu afurayaa. Sababtoo ah culimadu waxay yidhaahdaan qofku xanuunka au markaa dareemayo sida uu ugu afurayo waxaa la mid ah haddii dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay ku taliyaan Oo ay yidhaahdaan hadda waad fiican tahay, laakiin haddaad soontid xanuunku wuu kugu sii kordhayaa, ama hadda xanuunkaagu wuu yar yahay ee wuu sii badanayaa, horey u caafimaadi maysid. Haddii dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay saas kula taliyaan, taladoodu qaadanaya, wuuna afurayaa. Su-aasha odhanaysa bisha Ramadaan waxaa la soo daayaa waxyaalo nebi ammaan lagu sheegay sala allahu alayh waali wasalam, isla markaana muusig la raacinayo, arrinkaasi waa arrin khaldan weeye. Dhowr siyoodba waa u khaldan yahay. Marka koowaad, muusigu sidiisuu xaaraan u yahay, ama waxaa la raacinayaa nebi ammaan ha ahaado, ama waxaa la raacinayaa heese kale ha ahaado, ama hadal iska caadiya ha ahaado, ama keligiis ha ahaado, muusiga lama ogola. Taas waa mid. Nebiguna sala allahu alay wasalam ummaddiisa aakhiru zamanka xumaan doonta wuxuu sheegay, waxaa imaan doona qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Macaaziftu waa muusikada weeye. Dad xun oo waxaa imaan doona aakhiru zamanka muusikada xalaashada. Marka waa midka koowaade, marba haddii muusig la socdo, muusigu sidiisuu dembi u yahay. Dembiga labaad ee ku jira waxa weeye meel magaca Ilaahay lagu hayo oo magaca rasuulka lagu hayo sala allahu alayh ali wasalam iyo muusig meel ma wada geli karaan. Magaca Ilaahay waa xus Ilaahay, nebiga sala allahu alay wasalam sheegidda la sheegiyo salliga lagu salliyaa waa xus Ilaahay, waa dikri fadli badan weeye. Asaga iyo muusig meel ma wada galaan. Bal fuqahada muslimiinta qaarkood waxay qabaan arrintaasoo kale inay kufri iyo gaalnimo tahay, in la isku ladhoo la israaciyo dikri Ilaahay iyo muusig, in la israaciyo ama qoobka ciyaar iyo waxa la midka ah. Aimada qaar baa kufri iyo gaalnimo gaadhsiinaya. Marka arrinkaasi arrin saxan maaha, in ummadda lagu mashquuliyana maaha, in nebi ammaan loogu soo dhuntana may aha. Qofka sooman haddii biyihii taranku ka yimaadaan waa laba qaybood weeye. Inuusan wax sababa ku lahayn isagu, sida qofkii seexday ee riyooday oo kale, biyihii tarankuna saas kaga yimaadeen, soonkiisa waxa ma yeelayo. Laakiin hadduu sababta asagu lahaa, sida istimnaagii oo kale, qofku inuu biyihii asagu iska keeniyo waxa la midka ah, soonkiisii markaa wuu burayaa, soonkiisii waa burayaa. Hadduusan se wax dhibaa sababa asagu ku lahayn oo uusan qeyb ka ahayn, markaa soonkiisii waxba yeeli mayso. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Waan rajeynayaa in aada maaragtay looga daawoobay jawaabahaas. Su-aashani sheekh waxay leedahay: waxaan ahay hooyo, Ramadaan ayaa iisoo galay aniga oo walac ah, sanadkii ku xigay aniga oo umul ah, kii kusii xigay haddana anigoo walac ah ama xaamilo ah. Marka maxaan ka yeelayaa soomkii? Maxaan sameeyaa? Su-aasha xigta waxay leedahay: guriga waxaa igula nool waalid aan soomeynin, u awoodaa dabcan, laakiin inuu soomo diyaaru maaha, waana waalid. Wuxuuna igu yidhaahdaa cunto ii kari, soonka waxba igama gelin. Haddaba ma u karin karaa cunto? Dembi miyay noqonaysaa? Su-aasha xigta waxay leedahay: waxaan la noolahay eedaday oo ka ganacsato qaadka. Haddaba ma kula afuri karaa lacagtii ay ka soo shaqaysay qaadka? Su-aasha afraad baynu raacinaynaaye: waan suxuurtay, kadib waan seexday, markaan soo kacay waxaan u malaynayay inaan weli la eedaamin, caano ayaan iska cabay. Mar dambe ayaan ogaaday in la aadaamay. Su-aasha waxa weeye, soonka miyuu iga jabay mise wuu ii jiraa?
Hooyada le soon badan baa laygu leeyahay oo dhowr sannadood, maraan walac ahaa, maraan ilmo nuujinayay, maraan haddana uur lahaa, maxaa layga rabaa? Soon baa lagaa rabaa, waa soo qadaynaysaa. Sida xoogga badan oo culimmadu u badan yihiin, adiladu tusinayso, gabadha ilmaha nuujinaysay Iyo midda uurka lahayd sidaa u soomi waayey, waxa laga rabaayey waa inay soomaan weeye, soo qadeeyaan. Soonkaasi hadduu doono haba bato, 10 sano ha gaadho, 15 sano ha gaadho, qadaa laga rabaa. Intii ay awooday marba wadaysaa, marba soo qadaynaysaa, ayadousan weli ka dhammaanin, wax gaboodfalana aan samaynin. Haddii teedii u timaadoy dhimato, insha Allah waxba laguma laha, sababtoo ah wax awooddeeda ka baxsan baa yimid. Ayadoo weli cudurdaarkiile hadday dhimato, ama cudurdaarkii way ka baxday oo way ku dhex jirtay inay qadayso, wax gaboodfalana maysan samaynin, welina maysan dhammaystirin, hadday saa ku dhimato, insha Allahu waxba looma haysto, waxba looma raaco. Laakiin waxa laga rabaay waa qado weeye. Amaa in la yidhaahdo fidyo unbay bixinaysaa, waa qowl jira, laakiin aan xoog badnayn weeye. Markaa soom baa lagaa rabaa. Waalidkay oon soomin baa ila jooga, su-aasha odhanaysa, wuxuuna yidhaahdaa cunto ii kariya, maxaan yeelaa? Cuntada u karin maysid. Waalidkana waxyaalaha loogu samafalayo macaasidu kama mid aha, waxyaalaha dembiga ah waalidkana looguma samafalo, gabadhuna ninkeeda kuma adeecayso. Nabigaana inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasinayo qof bila-aadana loogu samafali maayo oo lagu adeeci maayo. Markaa laba qodob baa lagaa rabaa. Marka koowaad, ugu kaalmayn maysid oo raashin u samayn maysid maalin Ramadaana. Marka labaad, waxaa lagaa rabaa inaad waanisid oo wax u sheegtid oo aada waanada kala gaabinin. Qur-aanku wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii gaal ahaa oo waaninayey oo wax u sheegayey oo asnaam dul fadhiyey. Markaa waalidkaagu intaa waa ka sokeeyaae, waxaa lagaa rabaa inaad waanada daba wadid insha Allahu tacaala. Qofka hantidiisu xaaraanta tahay, su-aasha odhanaysa, ee qof xaaraan ka shaqeeya, qaad ka shaqeeya baan la jooga, ama la afuri karaa? Qofka xaaraanta ka shaqeeya labaa loo kala qaadayaa: in xoolihiisoo dhan xaaraam yihiin oo wax dakhliyo xalaala uusan lahayn, iyo in xoolihiisu isku jir yihiin oo xoolo xalaalna waa leeyahay, meelo xalaalna waxbaa ka soo gala. Haddii la og yahay dakhligiisoo dhan iyo waxa soo galoo dhan inay xaaraam yihiin, xoolihiisa in la cuno lama ogola, xoolihiisa in la cuno lama ogola. Laakiin haddii xoolo isku jira buu leeyahay, ama meelo xaalaalna waxbaa ka soo gala, meelo xalaalna waxbaa ka soo gala, waa mukhtalad maalkiisu, xoolo isku dhex jira, in la iska daayo oo laga dheeraadaay waa sida waraca ah weeye, xalaal miiradku u dhow yahay weeye. Laakiin xaaraam laga dhigi maayo inaad wax ka cuntid, maadaama waxa markaa aad ka isticmaalaysid aan la hubin inay qeybtii xaaraanta ahayd tahay. Markaa labadaa ka ay tahay adaa garanaya. Qof baa suxuurtay, su-aasha odhanaysa, markuu suxuurtay kadibna wuxuu arkay in waagiiba baryey oo waqtigii wax cunayay kadib, waqtigii wax cunayay ka hor baa waagu baryey. Waa seexday, waa soo toosay, waxbuu cunay, waqtiguu wax cunayana subax bay ahayd. Qofkaas soonka maalinkaas uma jiro, soonkaasi uma jiro. Maxaa laga rabaa? Maalinta inta hadhay wuu iska afhaysanayaa, ixtiraam maalinta la ixtiraamayo wuu afhaysanayaa. Hadhowtana maalintaas wuu soo qadaynayaa, maalinkaas wuu soo qadaynayaa. Mar haddii au wax cunay bacda alfajri, au wax cunay, malihii iyo dannigii au u malaynayay in waagu bariyey hal arrin unbuu u faa'iideynayaayoo dembigiibuu ka dulqaadayaa. Mar hadduu moodayay weli in habeen lagu jiro, qof dembaabay unbuusan noqonahayn oo cuntada au cunay cunto xaaraana weeyo waa dembaabtay lama odhanayo. Intaa unbaa dannigii maluhu ka dulqaadayaa, laakiin maalinka qadihiisi waa laga rabaa.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Su-aashana sheekh waxay leedahay, sheekh, daawada saboostada, dabcan waa daawooyinka dadka xagga dambe ka qaataan calool fadhiga iyo waxa la midkaa. Dabcan daawadaas qofka sooman haddii uu isticmaalo soonkii ma jebinaysaa? Su-aasha xigta, qof shaqadiisu tahay safar, safar u badan, waktigiisa ugu badan safar ah, Dadka baabuurida dabcan u badan, muxuu sameynayaa? Ruqsaddii soomka miyuu qaadanayaa? Sanad walba miyuu afurayaa mise maya? Su-aasha xigta, qof dayn lagu leeyahay soomkiisa wax ma yeeleysaa? Su-aasha afraad, waxaa jira dad bisha Ramadaan sooma laakiin aan tukanin, kuwaas soonkooda muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, nacladda, nacdasha iyo cayda soonka miyay jebisaa? Yacni qof haddaad caydid ama lacnadid, soonkaaga ma jabayaa? Tanaan kusoo gabagabeyneynaa. Sheekh, waxaan ku afuraa sambuus, sambuuskana waxaa ku jiro hilib geel. Marka hilibka geela ee sambuuska ku jiro ma laga weyse qaadanaya? Shantaas.
Bahashaas boostada lagu sheegay ee xagga dambe qofka laga siiyo, soonkii ma burinaysaa? Jawaabtu waa haa, soonka way burinaysaa. Qof sooman haddii lagu daweeyo oo dabada laga geliyo, soonkiisii qofkaas waa burayaa. Qofka shaqadiisu ay tahay safar ee socdaalka ah, haddii meesha uu socdaalaya ay tahay intii loo gaabin jiray soonka loo afuri jiray, salaada loo gaaban jiray, dhowr iyo 80 kilomitr ay gaadhayso, wuu afuri karaa oo ruksadii safarka wuu leeyahay, walow haba soo noqnoqoto oo haba badnaatee, oo maalmaha uu safarka yahay ama uu socdaalka yahay haba badnaatee, wuu leeyahay. Jumhuurta madhabkoodu waa saas weeye. Qof dayn lagu leeyahay soonkiisa wax ma yeelaysaa? Jawaabtu waa maya. Soonka iyo dayntu waxba isma yeelayaan, laakiin dee dayntu sideeday khatar u tahay oo la rabaa qofku inuu ka dadaalo intii awooddiisa ah. Qof soomaya haddana salaadii aan tukanahayn, dee waa arrin khatarteeda la weeye, sababtoo ah qofka taariku salaadka ah waxaaba doodi ka taagan tahay islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa. Taariku salaadka waa laysku haystaa, ma gaal baa mise waa muslim? Haddii xataa la yidhaahda gaal maahe waa muslim, waa muslim caasi ah oo la rabo ciddii dadka u talisaayi inay toobad weydiiso, salaada tukado, hadduu diidana in la dilo ay tahay weeye. Marka mar hadduu soomaya ha lagula taliyo oo ha lagula dadaalo si u tukan lahaa. Oo de inuu soomaya waa wax khayr ahoo soonka jooji la odhan maayo, laakiin waa in lagula taliyo in maaragtay au soomo. Markaas lacnada iyo aflagaadadu soonka ma burinaysaa? Soonka burin maysa, laakiin ajar la-aan bay ka dhigaysaa. Oo nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu sheegay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, qofka aan iska daynin hadalka xun iyo lacnada iyo waxa la midka ah, qofkaas Ilaahay dankama laha inuu iska afuro iyo inuu afuri waayo. Macnaha ajar heli maayo, Ilahay agtiisa waxba kama xisaabsana. Markaa soonkii buri maayo, laakiin soonka uu soome yahay waa soon bilaa ajara weeye. Saamuusaha hilibka geela leh ma laga afuray, ma laga weyse qaadanaya mise lagama weyse qaadanayo? Jumhuurta culimadu waxay qabaan, madaahibta saddexda, Xanaabilada marka laga reebo, hilibka geelu inuusan weysada jebinin, axaadiista kusoo aroortayna ay mansuukho tahay ama maaragtay faraxal iyo waxaas loo jeedo. Laakiin waxaa xoog badan oo axaadiis kusoo aroortay ay tilmaamaysaa hilibka geela in laga weyse qaadanayo. Mar haddii hilibka geela laga weyse qaadanayana, shayga naaqidka ah ee weysada buriya yaraan iyo weynaan ma kala laha, ama ha yaraado ama ha badnaado. Hilibka geela la cunay ama suqaar ha ahaado, ama mid saambuus ku jira ha ahaado, ama mid waaweyn ha ahaado, ama wax yaroo qofku goostay ha ahaado, dee inuu ka wada weyse qaata bay noqonaysaa. Ixtiyaadku markaa saasuu ku jiraa. Mar hadduu quno wax hilib geel ku jiro, waa inuu ka weyse qaato weeye. Hadday u suuro gelaysa maqribkii oo kale inuu marka hore maqribka tukado, markaa kadib au cuno, saasaa sahlan, hadhowna uu markaas weyse qaato. Marka wuu ka weyse qaadanaya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Barnaamijkii gabagabadiisaan kusii siqaynaa.
Sheekh, waxaan leeyahay dukaan, waxaan iibiyaa cuntooyin iyo cabitaano kala duwan. Maalinka Ramadaanka waxaa ii yimaado dad aan ogahay inaysan soomanayn, dabcan bilaa cudurdaar. Marka ma ka iibin karaa dadkaas cuntada iyo cabitaanka, ilaa ani lacagtaa ii daran? Su-aasha xigta waxay leedahay, dadka ku nool dhulalka laga soomayo 20 saacadood iyo wax ka badan, waktiga sidee u qiyaasanayaan? Ma dalka ugu dhow bay yani iskala mid dhigayaan mise si kaley samaynayaan? Su-aasha xigta, waagii hore waxaan ahaa qof xaalkiisu alla og yahay oo marna soomo marna soomka ka tago. Hadda alxamdulilah waan ka toobad keenay, maxaan ka yeelayaa soomamkii hore? Su-aasha xigta waxay leedahay, sanad ka hor ayaan u tegay faaliye, faalalow, kaahin, anoo sooman ayaan u tegay. U tegistaas soomkayga maxay yeelaysaa? Soomkaygii maalintaas aan soomanaa miyay burisay? Su-aasha xigta, hooyaday waxay joogtaa Yurub, xanuunka sokorta ayay qabtaa, ma soomi karto. Hadday masaakiin quudin lahaydna meesha ay joogto wax oo masaakiin ah oo badar qaadanaya maba joogaan. Anoo halkan joogo ma ka bixin karaa? Su-aasha ugu dambeyso, waalid maskaxdiisu isku dhex yaacday oo aan carruurtiisii xataa kala garanaynin qabow gabow dartiis, maxaa ku waajibaya? Ma fidyaa laga bixinaya? Dabcan su-aashaas horaa looga soo jawaabaan filayaa, inta kale unbaa u gudbinayna.
Qofka cudurdaar la-aan sooman, cudurdaar la-aan soonka ka tegay, wax ma ka iibin karaa? Jawaabtu waa maya. Yacni cuntooyin iyo cabitaan ma ka iibin karaa? Jawaabtu waa maya, lagama iibin karo. Waayo waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan, waa isugu kaalmeyn la isugu kaalmeynayo xumaan iyo dembi la isugu kaalmeynayo weeye. Marka mar haddaad og tahay qofkan inuu soonkiina ka tegay, cunid iyo cabitaanna uu kaa iibsanayo oo buskul iyo sharaab iyo waxa la midkaa uu kaa iibsanayo, kama gadaysid. Haddaad ka gadidna dembiga waxbaad ku leedahay, xoolaha aad ka gadayna lacagta aad ka qaadatay xaaraan bay noqon kartaa. Marka waa inaan waxba laga iibin weeye. Dadka jooga meelaha laga soomo saacadaha badan, 20 saac baa hadda la sheegay, maxay yeelayaan? Dadka ku nool meelaha habeenku aada u badan yahay ama maalinku aada u badan yahay waa laba qaybood. Haddii 24-ka saacadood habeenkiiyo maalintu wada galaan, aada ba ha u kala badnaadaane, dadkaas soonkooda waxba iska bedeli maayaan iyo salaadahooda toonna. Oo maalan 2 saacadood keliya habeen u ah, 22 saacadoodna waa u maalin. 22-ka saacadood bay soomayaan, labada saacadood baana habeen u noqonaya. Hadday cagsiga noqotona waa la mid, oo 22 saacadood hadday habeen noqoto, 2 saacadoodna maalin noqoto, labadaas saacadood unbay soomayaan. Marka mar haddii 24-kii saac habeen iyo maalin wadagelayaan, waxba isma bedelayaan. Soonkuna sidiisii buu ahaanayaa, salaaduhuna sidoodii bay ahaanayaan. Midda kale waxa weeye, oo arrinka kale oo xaaladda labaad yeelanaysaa, 24-kii saac inaan habeen iyo maalin wadagelin, laba habeen oo isku bixisa ama laba maalmood oo isku bixisa ama asbuuc maalin oo isku bixisa inay noqonayso. Markaas weeye marka ay qiyaasayaan oo gobolka ugu dhow iyo magaalada ugu dhow habeenkooda iyo maalintooda ay la soconayaan. Markaas ayadaa gobolka ugu dhow ama magaalada ugu dhow ayay lana afurayaan lana afhaysanayaan. Amaa hadday habeenkiiyo maalintii 24 saac wada gelayaan, sideedaasay ugu dhaqmayaano, maalintuna maalin bay u tahay, habeenkuna habeen buu u yahay. Su-aasha odhanaysaa, soom badan baa laygu leeyahay oo waktigii hore aanan soomi jirin, hadda waa toobad keenay, maxaa layga rabaa? Waa dadaalaysaayoo inta ugu badan ee aada u malaynaysid in lagugu leeyahay baad soomaysaa. Marka aada celcelisid inta aad ka badin weydid, 3 bilood, 4 bilood, bil, bil barhkeed, inta aad isleedahay intaa kamay badnayn ayaa lagaa doonayaa. Wixii intaa ka soo hadhana Ilaahayna dembi dhaaf baad ka weydiisanaysaa, waadna dadaalaysaa insha Allahu tacaala.
Anoo sooman baan u tegay nin faaliyo ah, soonkayga xaalkiisi muxuu noqonayaa? Soonkaaga waxaa ka horeeya islaamkaaga xaalkiisi muxuu noqonayaa? Islaam ma ahaanaysaa mise ma ahaanaysid? Waxaa xoog badan in la kala qaado oo la yidhaahdo qofka u tegaya faaliyaha iyo waxa la midka ah iyo sixiroolaha iyo waxa la midkaa dadka u tegaya, hadduu qofku ka aamino qofkaasi inuu qeybka og yahay oo lahu cilmun bilgeyb aw qeybka og yahay, arrintaas waa arrin gaalnimo ah weeye, qofkana islaamkiisii ka burinaysa. Haddii islaamkii burana soonkiina waa buraya. Haddii au aaminsan yahay in markaa ayadaa ausan qeybka ogeyn, laakiin shayaadiin iyo waxbaa wax u sheeg sheego saasuu aaminsan yahay, waxaa xoog badan inuusan gaaloobahayn, laakiin kabiiriya dembi weyn buu ku dhacay. Labadaa markaa kaad ahayd xaaladaada adaa og. Haddaad kan hore ahayd oo aada aaminsan tahay in qeybka uu og yahay, soonkii waad soo qadaynaysaa, liannahu kufriya gaalnimaad ku dhacday. Haddii laakiin aada aaminsanayd inuusan qeyb ogeyn ee shayaadiin iyo qolaa wax u sheeg sheegta, saaxibu kabiiraad noqonaysaa, waana inaad toobad keentid weeye. Su-aasha odhanaysaa hooyada Yurub bay joogtaa, meeshay joogto masaakiini ma joogto, fidyadii ay bixin lahayd halkan ma ka bixin karaa? Jawaabtu waa haa. Qofku meeshuu joogo haddii uusan joogin masaakiin iyo fuqaro la siiyo sakadii ama kafaaradii fidyadii, meel kale waa laga bixin karaa oo naqli wuu samayn karaa, ayaduna way soo dirsan kartaa, adigana way ku wakiilan kartaa, waad bixin kartaa. Laakiin hal arrin oo muhima bay tahay in la baraarujiyo: fidyada ku waajibaysa meeshaad adigu joogtid qiimaha ay ka leedahay lama bixinayee, qiimaha ayadu meeshay joogta abaa la bixinayaa. Haddii laga soo qaado maalan kiilada raashinka ah, kiilada bariiska ah, meeshaad adigu joogto inay nus dollar ka tahay, meeshay ayadu joogtana ay $3 ka tahay, $3da baa la qiimeynayaa raashinka lagu iibinayaa. Yacni meeshay ayadu joogto raashinkaa qiimihiisay soo diraysaa, kaasaa la bixinaya. Haddaa adigu bixinaysidna kaasaad bixinaysaa. Su-aasha u dambeysay ahayd waalidkay oo aan waxba fahmahayn oo isku dhex yaacay maxaa laga rabaa? Waxba lagama rabo. Oo tan iyo taynu kasoo jawaabnay meelaha waa kala duwan yihiin. Qofkan waa qof isku dhex yaacay oo caqligiisi tegey. Qofka caqligiisu tegey ee aan waxba kala garanahayn, caruurtiisi kala garanahayn, waxba kala garanahayn, wuxuu la xukun yahay qofka majnuunka ah ee waalan. Saa daraaddeed soonna lagama rabo, fidyana lagama bixinayo, takliif saaran ma jiro. Qofka fidyada laga bixinayaa waa qof caqligiisi joogo, takliifkii weli saaran yahay, laakiin laa yastatiicu sawm, inuu soomo aan awoodi karahayn weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay gabar 13 jir ah oo dhiiggii caadada heshay, soonka ma ku waajibayaa mise waxaa shardiya inay 15 sano gaarto? Su-aasha xigta waxay leedahay soonka oo dhan ma niyeysan karaa bisha kowdeeda, yani habeenka koowaad ma niyeysan karaa? Su-aasha xigta waxay leedahay qof qandho daran hayso haddii lagu mudo irbad qandho jabin ah, soonka ma ka buray ah? Su-aasha xigta waxay leedahay qof sooman hadduu qof xanuunsan dhiig u shubo, soonkiisa ka waran? Su-aasha xigta waxay leedahay anoo qubaysanayo haddii biyo ama shaambo indhaha iga galaan, soonka ma iga buraya? Su-aasha xigta waxay leedahay waxaa jira daawooyin dhiigga caadada daahinaya, haddaan isticmaalo si aan soonka u dhammaystirto bisha, ma bannaantay arrinkaas? Shantaasaan koobaya.
Su-aasha odhanaysaa gabadha 13-ka sano jirtee dhiigga caadada heshay, soonkii ma laga rabaa mise 15 sano ay sugaysaa? Soonkii waa laga rabaa, waana qaangaadh. Gabadha waxyaalaha ay ku qaangaadha waxaa ka mid a inay dhiigga caadada hesho. Hadday dhiigga caadada heshaa iyadoon 15 sano gaadhin, waa qaangaadh. Axkaamtii iyo takaaliiftii sharciga ahaydna waa laga wada rabaa. Soonkii waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa, qof qaangaadha weeye.
Soonkoo dhan ma niyeysan karaa bilowga bisha oo habeenkay Ramadaan kow tahay 30-kaba ma niyeysan karaa? Culimada jumhuurtoodu waxay qabaan maya, habeen walba niyo gaaraa loo baahan yahay, habeen walba niyad gaara baa loo baahan yahay. Niyo gaaraa loo baahan yahay markay tahayna, niyadu wax dhib badan oo maaragtay ma aha. Qofku waa inuu niyeysto berrito inuu soomayo soonkii Ramadaan, inuu intaa qalbiga ku qabta weyn. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa fadli badan oo fiican labadaba in la jamciyo ayaa fiican, oo kowda Ramadaan habeenkay tahay waxaad iska niyeysataa 30-kaba inaad soomaysid, habeen walbana gaarkeeda u niyood. Taasi maxay kaa anfacaysaa bay dhaheen, habeen habeenada ka mid a haddaad niyadii hilmaantid, calaa madhabi Maalikin baa soonkaagii ku asaxaya, oo soonkaagii soon qiil loo helo ayuu noqonayaa. Marka habeenkay kow tahayna iska wada niyood, habeen walbana gaarkiisa u niyood, oo inaad berrita soomaysid niyood. Su-aasha odhanaysa qof qandho badani hayso oo irbad kaarjabina lagu duray, soonkiisi wax ma yeelaysaa? Jawaabtu waa maya. Irbadaha wixii aan meel manfad ah qofka laga siin oo caloosha u daloosha, isla markaana irbadda nafaqada ah ee cunitaanka iyo cabitaanka booskeeda gelaysa aan ka ahayn, ee irbadaha caadiga ah ee laga qaato murqaha iyo xididada laga qaato ee dawada loo isticmaalo, kuwaasi soonka waxa ma yeelaan, soonka waxa ma yeelayaan. Saa daraaddeed haddii irbad kaarjabina lagu dhufto ama xanuun kale oo maaragtay haye qofka laga duro, soonkiisa waxa ma yeelaya insha Allahu tacaala. Su-aasha kale odhanaysaa qof xanuunsan baan dhiig ugu tabarucay oo aan dhiig u shubay, soonkaygii ma burinayaa? Soonkaagi buri maayo, laakiin hadday suuragal tahay in dib loo dhigo, in dib loo dhigaa fiican. Soonkaagi buri maayo oo wax daliiloo tilmaamaya in soonku ku buro dhiigga la shubo ma jiro. In dib loo dhigaa fiican oo khilaafka ku jira dartiis, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waa arrin wanaagsan in laga baxo, markaa soonkaagi ma burinayo. Su-aasha odhanaysa anigoo qabaysanaya haddii isha ay iga galaan biyo ama shaambo, soonkaygii ma buraya? Iyaduna waa maya. Ishu meelaha manaafidda ah ee furan ma aha, saa daraaddeed biyaha qofka isha ka gala iyo shaambada iyo waxa la midka ah soonkiisii ma burinayo. Su-aasha kale ah gabadhu hadday isticmaasho daawooyinka caadada dib u dhiga si ay markaa bisha Ramadaan u wada soonto, miyay wax dhibaato ah leedahay? Wax dhibaato ah ma laho, soonkeedii wuu asaxayaa, soonkeedii wuu asaxayaa. Laakiin dhakhaatiirtu say sheegayaan dawooyinka noocaasa caafimaad darradooda iyo mashaakilkoodaa badan. Marka Ilaahay baa ruqsadaan ku siiyey oo maalmahaad caadada leedahay waa lagaa dhaafae, inaad iska badaysid baa fiican. Haddiiba se aada isticmaashid, soonka aad sidaa ku soontahay soon kaa guday buu noqonayaa.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay daawada lagu cadaydo Colgate-ka soonka ma jibisaa? Waxaan hayaa canug yar oo aanan dhalin, naaska ayaa nuujiyaa, ma u afuri karaa mise kan aan dhalay oo keliya ayaan u afuri karaa? Su-aasha xigta waxay leedahay sheekh, waxaa laigu leeyahay soon 22 maalmood ah oo isa soo gaargaaray. Inta badan Ramadaanka wuxuu igu soo aadaa anigoo umula ama xaamilo ah, waxna waan ka soomay, waxna waa igu sii harsan yihiin. Anoo kii dhammayn ayaa mid kale igu soo galaa. Maxaa ka dhalanayo? Ma soom bas mise fidye ayaan baxshaa? Hal xabaan raacinaynaa. Ramadaankii hore maalin ka mid ah oo markii maqribka soo dhow yahay aan seexday, 30 daqiiqo oo aadaankii idhaafay aan soo kacay, marka aan afuray maqribna tukaday, ma laygu leeyahay maalintaas?
Tan u dambaysa waa maya, waxba laguguma laha. Soonkaaga waa dhammaystiratay. Maalinta qeybteedii dambe inaad hurdayna soonkii waxba yeeli mayso. Koolgeyda ilkaha loo isticmaalo ama cadayga soonkii wax ma yeelaysaa? Haddaad liqdid soonkii waa burayaa, laakiin haddaadan waxba liqin ee aada tufaysay soonkii waxba yeeli mayso. Waxaana ku talinayaa qofkii caday caadiga isticmaali kara intuu sooman yahay inuu cadayga caadiga isticmaalo, waayo ayada waxaa badan inay candhuufta raacdo ama qofkii ausan xakamaynin baa dhici karta. Marka haddii laga kaaftoomi karo qofku inta muddada uu sooman yahay inuu ka kaaftoomo waa fiican. Ilmo aanan dhalin baan hayaa oo aan naaska nuujiyaa, markaa ma u afurayaa mise kaan dhalay un baan u afurayaa? Ilmaha loo afurayo marka la nuujinayo waa isku mid, ama kaad dhashay ha ahaado, ama mid gabadhu lacag ku qaadato nuujiso ha ahaado, ama mid ay tabaruc ku nuujiso ha ahaado. Mar hadday ilma nuujinayso waa loo ogol yahay inay afurto. Su-aasha odhanaysa bishii horaa 22 maalmo, 22 hore oo soonaa laygu leeyahay, maxaan yeelayaa? Mar haddaad qadayn kartid oo qado la imaan kartid, qadaa lagaa rabaa, waad soo qadaynaysaa. Haddii rabadaano kale soo galeen, qadaaga wax raacayaa ma jiraan. Aimada qaar baa qaba sida madhabka Shaaficiga oo kale in fidyana la raacinayo, oo qofku marka maaragtay soon hore lagu lahaa oo rabadaan usoo gasho isagoo weli qadaynin, in soonkiina laga rabo qadana uu la imaanayo. Daliil xoog lahu cuskan yahay ma jiro, laakiin waa iska ixtiyaad hadduu qofku raaciyo baraa'atu dimada, saas ayaa u dhow. Koox saxaabada ka mid oo saa fatwoon jiray oo Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabaas iyo keyrkoodana waa jiraan. Marka sidaasaa ixtiyaadka u dhow.
Jazaaka Allah khayran. Qaybtaana ugu dambeeya su-aalaha insha Allah, salaada maqrib baan haysa. Sheekh, salaada taraawiixda oo salaad ragcado badan ka kooban, laba ragco oo kasta ducada furfurashada ma la imaanaya? Ducaa istiftaax ma la imaanaya? Su-aasha labaad, ma xifdisani Qur-aanka, markaan taraawiixda tukanayo musxafka anoo ka akrinayo ma iga ansaxaysaa? Su-aasha xigta waxay leedahay, taraawiixda tirada ragcadaheedu waa imisa? Su-aasha xigta waxay leedahay, keebaa fadli badan salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka? Su-aasha xigta weli taraawiixday ku saabsan tahay, taraawiixda masjidka ma ku xiran karaa anoo gurigayga joogo, mise waa inaan masaajidka tago ayaa qasab ah? Masjidkaan deriska nahayna hal guri oo keliya ayaa noo dhexeeya. Su-aasha ugu dambeyso taraawiix kuma saabsano. Niman ayaa maqaayad furtay xilli Ramadaan ah. Maamulkii deegaanka way u digeen, markay diideenna way la dagaalameen. Markii lala dagaalamayna qoladii maamulkii deegaanka, dabcan ayaa su-aasha iska leh, wiil ayaa nooga dhintay markii nimankii lala dagaalamay maqaayadda furtay. Wiil ka tirsanaa maamulka deegaanka ayaa dhintay. Marka wiilkaas bal ka waran.
Su-aasha u dambeysaynu u horreysiinaynaa waa qadiyad u baahan in gar ahaan loo dhageysto, fatwo wax lagaga jawaabo maaha. Waxay u baahan tahay in la ogaado qaabka loo wajahay, ma qaabkii alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ee saxda ahaaba, tallaabadii alashal falashal ma la maray, ilaa aakhirihi. Taasaa markaa waxaa ka dhalanaysa in la xukumo ninkaa gar buu ku dhintay iyo gardaruu ku dhintay, markaasaa la xukumi karaa. Marka waa qadiyad u baahan atraafta ay ka dhaxayso iyo dhinacyada ay ka dhaxayso in laisu dhegeysto insha Allahu tacaala. Ragcadaha taraawiixda ma waxaa la akrinayaa laba ragcadood oo kasta ducada istiftaax ma la akrinayaa mise lama akrinayo? Waa masale culimadu ku kala aragti duwan yihiin weeye. Haddaad akrido wax dhibaataa ma laha insha Allahu tacaala.
Haddii kalena qiraa'ada imaamka unbaad iska dhegaysanaysaa. Musxafka haddaanan qur-aankii garanahayn ma ka tukan karaa? Jawaabtu waa haa. Jumhuurta culimadu saasay qabaan, oo inuu qofku markaa musxafkii ka akrin karo ayay jumhuurta culimadu qabaan. Balse waa inuu dhaqdhaqaaqa yareeyo, oo dee aimada qaarkood waxay ku cilaynayaan dhaqdhaqaaqii baa badan kara, marka dhaqdhaqaaqii batana ee salaaddii inay burto baa imaan karta. Waa aimada banaynaysa weeye. Cadadka rakacaadka ee taraawiixdu waa intee? Jumhuurta aimadu waxay qabaan inay rakacaadkeedu yihiin 20 ragca, 20 ragcadood inay yihiin, iyo saddexda ragcadood ee witirka ah, 23 ragcadood in sidaa lagu tukanayo ayaa jumhuurta culimadu u badan yihiin. Ma laga yarayn karaa, ma laga badin karaa? Haa, waa iska waasic, waa laga yarayn karaa 11, 9 ee 13 waa laga badin karaa, oo tiro ka badan waa la tukan karaa, laakiin sida jumhuurtu qabaan waa saas hore weeyaan. Tahajudkiiyo taraawiixda kee fadli badan? Kii aad ku mintitid ee si wacan uga soo baxdidba waa kugu filnaanayaa, laakiin salaada habeenka qeybta hore laga tukado iyo salaada habeenka qeybta dambe laga tukado, mar walba waxaa fadli badan qeybta dambe ee habeenka ayaa fadli badan. Markastoo waqtigu sii dambeeyo saas ayaa fadli badan. Taraawiixda ma kaga xidhan karaa guriga masaajidka ku dhegan oo hal guri noo dhexeeya? Jawaabtu waa maya, kagama xidhan kartid. Masaajidkaad aadaysaa ama gurigaagaad iskaga tukanaysaa.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wajacala Allahu fi miisaani xasanaatik.